Gabadhaani inaysan jannada gelaynin Ilaahay ayaa ku dhaartay. Weliba Ilaahay malaa'igta waxa uu farayaa inay gabadhaani ay cadaabaan halkaani dembi ay samayday dartii. Subxaana Allah, walaashayday, haddii aad dembigaasi samayso iska ilaali, haddii aadan sabayninne alxamdulilaah dheh, hayga degdegin, anaa kuu sheegayo, muuqaalkaani dhammayso. Keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani saddex qofood u sheergareey, waa ay u baahan yihiin si ay uga faa'iidaystaan. Haddii ay ka faa'iidaystaan ajar ayaad ku leedahay. Commentiga waxaad ku soo qortaa uxibuka yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow waan ku jeclahay. Jacaylka nebiga muujiya, addaallu cala alkhayri ka faacili. Gabadhaani inaysan jannada gelaynin, jannada carafteeda aysan arkaynin, Ilaahay ayaa ku dhaartay. Weliba Ilaahay waxuu amar ku siinayaa malaa'igta inay cadaabaan gabadhaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday xadiid uu warinayo Thawbaan: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha dalaaqan min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Nebiga waxa uu yidhaahday gabar walba oo ninkeeda weydiisataa furitaan aanan wax dhibaataa keenin, sabab keentaa aysan jirin, ku cadaadisaa, ugu hanjabtaa, ugu cagajuglaydaa inuu furayo, oo kalarkiisa qabataa, oo mar walba ku daba dhegan, haddii wax yar leesdhaafsado ifur taagan oo furiinku uu yahay caadi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday fa xaraamun calayhaa raa'ixatu ljanna, waxaa xaaraam ka ah gabadhaasi carafta jannada inay aragto. Subxaana Allah, maantana waa u badan yihiin gabdhaha oo waa ay fududaystaan. Ha dhibin ninkaada, ha ugu cagajugleenin furiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu leeyahay. Ilaahay agtiisa waxaa loogu cara badan yahay waa furitaanka. Adigana fudeed iyo ciyaar yaysan kaa noqonin inshaa Allah. Zawjkaada adeec oo u dulqaado. Nebiga taasi beddelkeeda gabadha ninkeeda u sabartaa oo wanaajisaa oo xanaaqiisa iyo dabeecad xumadiisa u dulqaadataa, nebiga wuxuu u ballanqaaday in maalinta qiyaamo Ilaahay xisaab la'aan ou jannadiisa uu gelinayo.
In xataa salaadeeda aan la aqbalaynin. Gabdhuhu sidaa ha ogaadaan, salaadooda iyo cibaadadooda xataa la aqbali maayo ilaa ninkooda ay baari uga noqdaan, ilaa ninkooda akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay kula noolaadaan. Xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar uu warinayay, Xaakimna uu ku saxiix yeelay mustadragiisa, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: ithnaani laa tujaawisu salaatuhumaa ru'uusahumaa, cabdun aabiqun min mawaaliih xataa yarjic, wamra'atun casat zawjaha xataa tarjic. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, laba qofood salaadoodu madaxa ma dhaafayso, Ilaahayna kama aqbalo: addoon sayidkiisa ka dhuuntay iyo haweenay ninkeeda ku caasigarowday oo fallaagowday, oo ninkeedii fallaagay fadaro ku noqotay, oo ninkeedii ku madax adkaatay, oo ninkeedii 24-ka saac ku buuqays oo ku qayliyaysa, salaada ay tukanayso madaxeeda ma dhaafaysuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Meesha acmaasha saalixaadka ah xagga Ilaahay loo kor yeelo oo acmaasha saalixaadka ah addoonka Ilaahay uu ka aqbalo, ayada camalkeeda salaada ay tukanayso iyo soomka ay tukanayso iyo xajka ay xajinayso madaxeeda ma dhaafaayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika waxaa loo baahan yahay mar walbaba inay ogaato islaantu in jannadeeda iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay inay maaragtaa ninkeeda mar walbaba ay rilo geliso. Taasaa nebigu sala allahu wasalam calayhi uu mar walbaba uu nagula dardaarmay. Waa inayna mar walbaba ay iska ilaaliyaan ninka iyo naagta isqabaahay markay doonayaan gurigoodu inuu dhisnaado, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka labadaba waa inay iska ilaaliyaan. Lianna waxaa jira dad shayaadiin insi ah oo aan doonaynin, raallina aan ku ahayn laba qof oo isku faraxsan oo qalbigoodu isku furfuran yahay, nin iyo naag baarri isku ah oo isqaba, dad xusaadahoo xaasidiina oon fiirin karin ayaa jira. Waa inay dadka noocaasa iska ilaaliyaan. Dadkaana nabigu waa ka digay sala allahu wasalam calayh. Xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha. Ummadayda ka mid ma aha ninkii gabar ku dira ninkeeda ku dira, ama naagtii gabar ku dirta ninkeeda ku dirta, ummadayda ka mid ma aha, lacnadii caradaydaana ku dhacday.
Walidaalika gabadhii isku dayda inay nin iyo naag dhexdooda ka shaqaysa oo fasaadisa, waxaa nabigu uu tilmaamay inaysa gabadhaasi ay ka baxsan tahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu wasalam caleyh, ayna ka mid noqonayso kuwa Ilaahay u carooday. Waa inay ogaadaan guriga dhismihiisa shayaadiinta insiguna inaysan raalli ka noqonaynin, shayaadiinta jinkuna aysan raalli ka noqonaynin. Walidaalika Imaamu Muslim wuxuu warinayaa in shaydaanku midka ugu weyn uu badda uu fadhiisto oo markaa uu kala diro iraalo, shayaadiin kale uu xaafadaha ku kala diro. Marka wuxuu leeyahay: "Hebelow, maxaad soo qabatay? Shaydaanow, maxaad soo qabatay?" Marka midkii yidhaaha: "Anigu laba qofood oo isqaba ayaan cara iyo xanaaq dhexdooda dhex dhigay ilaa ay iska furaan," ninkaasu wuxuu leeyahay: "Nacam anta," fayaltasimu. Kaasuu intuu ku boodo uu dhunkoodo ayuu wuxuu leeyahay: "Shaqo aan jecelahay adigaa soo qabtay, oo shaqadii ugu qiimaha badnayd adigaa soo qabtay," ayuu shayddaankaasi markaa uu leeyahay. Walu fiirso, xuquuqda gabadha lagu leeyahay ayaa waxaa ka mid noqonaya oo ninkeedu uu ku leeyahay inaysan soomi karin soon sunno ah iyadoo ninkeeduba joogo. Leanna wuxuu nabigu sala allahu wasalam caleyhi xadiiskii saxiixa uu ku yidhi: "Laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahid." Haweenay xalaal uma aha soon sunno ah inay soonto haddii ninkeeduba uu joogo. Laakiin soomka la diidahayo waa soomka sunnada ah. Ama haddii gabadha qado waajiba lagu leeyahay ama soon nadar ku galay lagu leeyahay ama ninkii uu maqan yahay, markaa way soomi kartaa. Laakiin haddiiba ninkii uu joogo, soomka sunnada ah waa inay ka fasax qaadato. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda lagu leeyahay haweenka oo ninkeedu uu ku leeyahay, waa inay u dhega nuglaato awaamirtiisa, oo markuu caawa xataa firaashka ugu yeerto oo gogasha uu ugu yeerto oo danu ay ka gasho, waa inay si dhega fudud oo naxariisu ku jirto oo soo jiidashu ku jirto waa inay ninkeeda ku qaabisho ay ugu tagto.